Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 bilood kadib maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu ka guuray 5-tii bishii Agost ee sanadkan. Waxa uuna intaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Qorshaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu tegay Dhuusamareeb ama Galmudug waxa uu ku sheegay inuu dardar gelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro laba magaalo oo ay markaasi ku sugnaayeen oo kale ah Ceelbuur iyo Galhareeri. 2 bilood iyo maalmo kadibna madaxweynuhu maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab ay weli joogaan Ceelbuur, Galhareeri, sidoo kalena ay ciidanka dowladda ay dib uga soo gurteen saddex magaalo oo waaweyn iyo deegaano badan, kuwaas oo kale ah Ceeldheer, Galcad iyo Ruunirgood. Inkasta oo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay dhaqdhaqaaq xoog leh ka sameeyeen dhinaca Galmudug, deegaano horlana ay qabsadeen, haddana waxaa jira deegaanada maamulka Hirshabeelle in howlgalku uu si hoose ku socoyo, meelaha qaarna ciidamadu ay dib ugu soo gurteen. Laakiin filashada madaxweynuhu 5-tii Agost markii uu ka ambabaxaya Muqdisho ma ahayn sidaas. Waxa uu damiciisu ahaa inuu dib ugu soo laabto Muqdisho iyadoo Al-Shabaab laga sifeeyey Galmudug iyo Hirshabeelle. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ciidamada labaduba waxay qabaan in madaxweynuhu uu kusoo hungoobay qorshihii iyo dadaalkii uu baxay, laakiin hadda uu Muqdisho kusoo laabtay uu dib u habeen ku sameyn doono howlgalka militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhuusamareeb intii uu ku sugnaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu kulamo la qaatay madax Soomaali ah oo ay ku jiraan labada guddoomiye ee ugu sarreeya xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo madax kale. Xubno siyaasiyiin ah ayaa hore u dhaliilay joogista Madaxweyne Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb, qaarkoodna waxay ku tilmaameen in madaxweynuhu halkaas uu ku lumiyey qarash badan iyo waqti. Laakiin dad kale ayaa qaba inay wax weyn ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqti ku qaato Dhuusamareeb, dardar geliyo dagaalka, sidoo kalena uu safarro ku tegay magaalooyin ay ka mid tahay Aadan Yabaal iyo Maxaas, halkaasi uu kula kulmay ciidanka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Maanta dib u soo laabashadiisa Muqdisho kadib madaxweynuhu weli ma uusan la hadlin dadweynaha, laakiin wuxuu qorshuhu yahay ama la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan oo faahfaahin ka bixiyo halka uu dalka u jihaysan doono muddo 2 bilood ah kadib iyo dagaalka Al-Shabaab. Hadda xaaladda ayaa degan, waxaana istaagay howlgalkii militari ee dalka ka socday marka laga reebo duqeymo dhanka cirka ah iyo meelaha qaar oo ciidamadu ay weerarayaan saldhigyada Al-Shabaab markii la ogaado inay abaabul ka wadaan. Waxaana ugu dambeeyey howlgalkii lagu weeraray deegaanka Shabeello oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo Al-Shabaab is aruursanaya ay ciidanka macawisleyda halkaasi ku weerareen. Waxa ugu weyn ee sanad iyo dheeraadkii ee dowladda Soomaaliya jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa kadib waxa dalkan ka qabsoomay waxa ay ahayd dagaalka Al-Shabaab. Rajo weyn ayaa laga qabay in xilligan ka hor waayaha Al-Shabaab ee Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaan doonaan, laakiin weli waxbaa dhiman. Waxaan eegeynaa tallaabooyinka uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh soo laabashihiisa Muqdisho kadib. Dadka siyaasadda wax ka og waxay tilmaamaan in madaxweynuhu isbeddel ku sameyn doono xubnaha hay-addiisa fulinta, sidoo kalena tallaabooyin militari ama tallaabooyin kale oo hay-adaha dowladda uu qaadi doono. Waxaan eegeynaa maalmahan iyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.